Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan, sanad guuro 27 sano ka bacdi waxaan u dabaaldegaynaa asaaskii Puntland. Waa habeen weyn, waa habeen taariikhi ah. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Puntland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan u ducaynaynaa asaasayaashii Puntland ee baha u dhigay, asaaska u dhigay 27 sano ka hor. Waxaan bogaadinaynaa ciidamada halganka ku jira ee buuraha ka dagaalamaya ee cadowga la dagaalamaya baan bogaadinaynaa. Intii wax gaareen ee dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, halgankana Allahayna ku guuleeyo. Waa maalin weyn oo muhiim ah. Asaaska Puntland dadkan waxay uga dhignayd wax kasta, noloshooda bay uga dhignayd. 27 sano ka hor gobolkan oo loo yaqaano Guuriwaa oo aan waxba ka jirin ayaa eber laga bilaabay. Wixii Xamar la geeyey ama koonfur la geeyey oo soo dumay ayaa halka la isku yimi, iyadoo kab la lulayo, bir la laadlaadinayo ayaa halka la isku yimi. Eber baa laga bilaabay. Noloshaad aragteen ayaana maanta la sameeyey. Waa projectigii ama mashruucii ugu faa'iidada badnaa abid ee dadka reer Puntland ay samaystaan weeye. Waa lagu liibaanay, waa lagu dhismay, waa lagu dhaqmay, baraaraa laga helay. In la ilaashado ayaa loo baahan yahay, in la ilaashado ayaa loo baahan yahay. Raqaba waa ku raggeeda, maalinba dadkeedaa jooga. Maanta mas-uuliyaddu waxay saaran tahay jiilka cusub, idinka idin saaran tahay jiilka caana ku korkaa baan dhahaa aniga ee dhallinyarada ah ee meeshaan ku dhashay ee ku barbaaray. Mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay, idinkaa la rabaa inaad ilaashataan. Puntland qof ma leh, xukuumad gaariina ma leh, dadka reer Puntland baa leh, iyagaa samaysay, waa mustaqbalkoodii iyo aayahooda. Halganku weli waa socdaa, waana dheer yahay. Maalinba meel bay joogtaa, maalinba meel baa laga dagaalamayaa. Himilooyinkii loo asaasay waxna waa la gaaray, waxna waa dhiman yihiin, laakiin waxaa la rabaa Puntland waarta. Waa lagu liibaanay, amni baa laga helay, adeeg baa laga helay, horumar baa laga helay, midni baa laga helay, waa lagu barwaaqumay, waa lagu nastay. In halgankaa lasii wadaa la rabaa. Halgankayna ku weyn maanta aynu gelaynaa aynu ku jiraa waa midaan kula dagaalamaynaa cadowga buraha meel kastaba ha joogo, waana ka guulaysanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladdii federaalka ahayd ee aan himiladeenna ku dhisnay ee asaaska u ahayn aynu dhiig iyo dhacaan gelinay ma aha maanta tii, maanta tii ma aha. Waxaa timi xukuumad dadka kala qaybinaysa, kicinaysa, qalalaasa abuuraysa, wixii loo igmadayna aan ka shaqaynaya. Xukuumadda Xasan Sheekh waa cadowga ugu weyn ee dowladda iyo Soomaalidista maanta, iyadaa ugu weyn. 8 bilood baa u haray Xasan Sheekh, waana ka soo doogaynaa. Ha la isku dugnaado, ha la wada jiro, guntigana ha la adkaysto. Halka kuwaa dheeryahay. Hambalyo wanaagsan, sanad.